Siciid BK oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u wada garanayaan. Maxamed Siciid BK waxaan la wada soconnaa in fanka uu ka baxay oo ka fadhiistay, balse hadda waxaa soo baxayo xogo sheegayo in fanka Maxamed uusan weligiiba uusan ka bixin oo ku jiro. Haddaba maxay tahay sababta uu BK fanka ugu jiro ama qaab nooceba ugu jiraa? Fanaaniin badan oo Soomaaliyeed waxaa jira fanka ka baxay isla markaana kusoo noqday. Maxaa ku kalifaa isla markaasna inay kusoo noqdaan? Barnaamijkeenan baa dhammaan arrimahaasi aan ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijkeena qaybta dambe kusoo qaadan doonaa wiil Soomaaliyeed oo loo diiday in xisbiga dimuqraadiga dalka Mareykanka Minnesota inuu u tartamo. Isagana barnaamijkeena buu qayb ka noqon doona maqal shirkad sabtin la wadaag. Balse marka hore aan ku bilowno BK iyo weliba fanka weli uu ku jiro. Xamse Tolman ood wada garanaysaan fanaan ah ayaa waxa uu sheegay in BK uu heesa u laxameeyo mar walba tan iyo markii uu yiri fanka waan ka baxay. Markaasaan kasoo laabano codka wiilka fanaanka ee ka hadlayo in heesaha uu u laxameeyo BK. BK waxaan ogeyn isagoo ganacsiga aaday, tabliiq raacay, ka baxay fanka. Balse hadda waxaa soo baxay eedeyn loo soo jeedinayo oo ah in weligii uusan fanka ka bixinay, fanaaniintu ku dhex marnaa, heesaha uu u qoro, uu u sameeyo oo ku dhex jira weli, laakiin uu joojiyey keliya inuu masraxa kasoo muuqdo oo heesaha isaga uu qaado. Bal soo dhawow Gooniyow arrintan ama kaaga iyo cajabka leh ee soo baxday.
Cukaasha waa la yaab horta. Soomaalidu waxay tirahdaa ood jiidis iyo qaadid waa gurigeyn.
Waa isla gurigeen.
Ha.
Si fiican.
Marka dee haddaa laxan samaysay iyo haddaa maxaa la yidhahdaa aa qaado waa isku meeshi.
Haye.
Marka BK inuu
Marka BK waxa uu ka toobad keenay ka baxay muxuu ahaa?
Waxba kama toobad keena, weli waa ku dhex jiraa.
Haye.
Marka dee mar haddaad inta qamiiska labisatay aad tiraa fanka waa ka baxay, haddana hoos kasii waxa la yidhahda Aawado waa wareer mogta.
Aawado. Si fiican.
Soomaalida beriyaha hoos kasii ku batay.
Hoos kasii socota.
Ha.
Si fiican.
Marka BK waxaan umaleynaya inuu dhiiqo ku jiro. Mar haddaa fanka ka baxday inaa ka dhamaataa fiican. Dad fara badan oo ka baxay fanka ayaa jiro oo si toos uga farxashay.
Laakiin Sababta marka maxay tahay uu xilligan fankii uu yiri waan ka baxay ee masaajidka uu ka galay inuu la xameeyo oo hoosihii hoos ka sameeyo? Maxaa ku kalifi karaa maadaama ninka hadda ganacsi ku biiray?
Hadee Waxaa waaye meesha waxaan markuu la xameynayo weli hunguriga ku jiro oo lacag dhaqaalo iyo waxbuu ka raadina.
Kow. Soo noqosho
Qof markuu la xameeyo ama heese sameeyo lacag ku qaataa ila mogtahay ninka iskama waxeeya.
Hay.
Marka waxaa laga yaabaa hataa inuu kusoo laabto fanka masraxa asagoo heesayo. BK marka fanaaniinta ugu ad adag ee ugu cunsuraysan Somaliland ayuu ku jiraa.
Si fiican.
Weligiis dhulka Soomaaliyeed ma tegin, Muqdisho iyo meelo kale ma tegin. Dadka Soomaaliya ugu neceb yahay adduunka meel walba ay joogaan.
Kow. Haye.
Had kahor wuxuu yidhahdeen Muqdisho haddii ay sii daayaan Hargeysa oo ay xor noqoto, waddan xor ay noqoto, qaraxa wuu ka dhamaanaya.
Si fiican.
Marka waxaa umalaysaa Dad fara badan ayaa yiri, Laakiin asaa ugu horreeyey, adna asaa ugu horreeyey.
Laakiin isaga keliya ma dhihin, isagaa yiri. Adnaa tiri, dad badan ayaa yiri. Ha.
Marka waxaa umalaysaa in maxaa la dhahaa barnaamijkan hadda fanka inuu iska dhex bixin oo iska dhamaanin, laakiin weli uu ku dhex maran yahay. Lagana yaabo dad fara badan oo fanka ka baxeen ku laabteen way jiraan, asaguna naftigiisa hoos ay weli wax ka wataa. Sida fanaanka hadduuse fanaanka hadda hadlay oo dhahay waxba ii la xameeyaa uu dhahay.
Waan hayaa u dhahay, heesii waan hayaa.
Heesihii hayaa uu leeyahay, soo ma?
Ha.
Marka hadduu fanaankaas been sheegaynin, waxay u egtahay marka inuu ninka la yidhaha BK uu weli fanka ku jiro, sidiisiina uu ugu soo laaban doono, ugu dambeyntana asagoo heesaya la arki doono Cukaasho.
Laakiin wariyaha khalad buu sameeyey. Waxaa la rabay inuu dhaho noo daar aan dhegeysanay si codka mataqaanaa qaabka u laxameeyey loo ogaado, waayo laxamada BK mataqaanaa dadka way yaqaanaan inta badan.
si xaqiiqada. Aad iyo aad.
Aad bay u garanayaan.
Ama laxamadiisu waa la yaqaanaa. Teeda kale ma waxaa jira marka qaar in waxyaaba la isku qoro ama heese la qoro iyo waxaasoo kale mogtahay lama fahmi karo. Laakiin dal markuu laxan la saaro baasha marka laxan Ha, laxanka marka la saaro waa qasab.
Asaa hadlayaba.
Waa inuu wax diyaariyaa. Marka dee u malaymaa inuu ka dhamaaday, waan arki doonaa, mar kalena waan ka hadli doonaa.
Laakiin dad badan waxaa jira fanka kusoo jiray oo ka baxay oo si toosa uga tanaasulay iyo dad mataqaanaa intay ka baxeen maalmo ka maanaa kusoo noqday. Dadka toosa uga baxay waxaa kamid ah Axmed Biif oo hadda la baxay Axmed Khayr.
Aad iyo aad.
Waxaa kamid ah mataqaanaa gabadhi la dhihi jiray iyadana Qaaliladan iyadana toos uga baxday.
Aad iyo aad waa ka baxda, ha.
Gabadhi mataqaanaa Sacdi Siman way ka dhamaatay.
Way ka baxda, ha.
Laakiin waxaad arkaysaa marka sida hadda BK iyo kii asna mataqaanaa lamid ahaa Sharma Boy oo asna yiri waan ka baxay.
Sharma Boy asna waa ka been sheega, ha.
Waa kusoo noqday isagana.
Waa ku noqda, ha.
Sababta marka ay weli u dulmeerayaan marka hore maxaa ku kalifayaan waan ka baxna?
Horta dadka way kala yihiin. Nin horta heesa caadi oo qaadaa, Sharma Boy kale wixiisa hees baa waa iska faaqfaaq moogta. Waa waxyaabaha hadda casriga oo hadda dadka ay maxaa la ku wareegsan yihiin oo ciyaalka xaafadda ah iyo hoos ka sida iyo waxaas camal uu qaadaa isaga.
Ciyaalka xaafadda.
Marka Sharma Boy waa weligiis fanka bixi maayo, waa nin oo iska sarqaansan. Hadda kahor wuxuu yidhi Puntland wax la yidhahdo ma aqaano, yidhahdo nin Hawiye ah, waa nin Puntland kasoo jeeda. Ugu dambeyntiina Puntland oo tegay.
Si fiican.
Marka ninkan waxaa waaye barnaamijkiisa waa barnaamijka marqaanka ayaa la yidhahdaa, ma fadhido.
Ma fadhiyo.
Marka fanaaniintu inay fanka ka baxaan waa u wanaagsan tahay diiniyan iyo maxaa la mustaqbal ahaan. Hadda kahor gabadha ka shekeysay fanaanadaheed waxay sheegtay.
In maxaa la yidhahdaa ay habeenkii ay masraxa aad tagto ama hoos hees iyo show ama riwaayad ay kasoo qayb gasho, inay habeenkii seexaneen oo wax aan la aqoonin ay weerarayaan.
Ha. Si fiican.
Markay hoyo weyso, nasan weyso, maalinta kale maxaa la yidhahdaa ay sheeg oo caadi ay tahay, aysan fanka iyo waxba ka qayb gelin, gurigeeda iska joogto, Inay fiican tahay, jawigeeda degan yahay, habeenkiina ay seexanayso.
Ay ka fiican tahay.
Markii dambe nina u tagtay wadaada, wuxuu dhahay: "Shaqadaada maxay tahay?" Waxay tiri: "Fanka, fanaanad ayaan ah." Markaas wuxuu yidhi: "Digniin ayaa lagu siiyey, Ilaaha weli ku jecel, fanka ka bax."
Ka bax. Ha sax. Si fiican.
Fankiya ka baxday. Markay fanka ka baxday adi muddo 2 isbuuca kadib, markay hurdo heshay, jawigeeda caadi ku noqday, haddana fankii ku laabatay, bartiya kasii miista haddana.
Subxaan Allah.
Marka waxaa la yidhi dee waa digniinta waa lagu siinayaa weli. Ninkii ku noqotay, waan ka joojiyey, haddana waa ku noqday, ha ku noqon inuu yidhi. Markii dambe go-aanay gaartay, faray ka qaaday gabadhii, sidii ayay kaga badbaatay. Ugu dambeyntii marka horey ay nolosheeda u wadatay. Marka waxaa fiican fan marka ka baxdid waxyaabaha tusaale lagu siinayo oo waxyaaba inaad qaadato ku cibro qaadatay Marka inaad fanka isaga dhex jirto wax micnaa ma sheegayso.
Aad weyn, cibro qaasho.
Dadka Soomaaliyeedna waagi hore fanka way qiimeyn jireen, waxay ku qiimeyn jireen heesaha la qaadayo, waxyaabaha la laxmeynayo, waxay ku tixgelin jireen qaabka ama siyaasadda ama maxaa la dhahay meelaha laga fiiriyo ama gobonimo doonta, maxaa la dhahay xornimada, waxyaabahaas, ama dadka madaxda lagu duqeynayo, waxyaabahaas la sameyn jiray. Laakiin hadda wax walba waxaa waaye isheeg itaataabo itaataabo iyo hoos iga si iyo waxaas hadda lagu heesaya.
Isbarbaryaac,
Marka heeskii fanka waaba iska qiimo beelay. Qofka hadda wax isku dhex jirana wax horumar oo gaaraya malaha, Cukaasho.
Gooniyo balantana dhankaasi Maraykanka waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo baraha bulshada si weyn loo dhex waday. Wiilkaasi wuxuu ku tartamayay ticketka xisbiga ee dimuqraadiga dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Wiilkaasi waxaa loo sheegay in xisbigaasi uusan ku tartami karin, isla markaana abadan inta uu nool yahay oo weliba uu ku sugaya Minnesota in xisbigaasi uusan siinaynin ama ka tartami karin warqadda mataqana oo lagu tartamayo, iyadoon ognahay dimuqraadiga in dad badan oo madow ah ay ka tartamaan.
Ha, maya, wiilkan horta markiisa hore oo soo baxaya ama tartanka kasoo qayb galaya ayaa lagu bilaaba fuquuq. Waxyaabaha Soomaalida ee qabiilka ee la joogta Africa iyo Soomaaliya Ayaa la qabyaaladeeyey, waxaa la geeyey wadamadaasi.
Waa la qabyaaladeeyey.
Hadda matalan markaan soo qaadan Ilhaan Cumar, gabadha xildhibaanada ka ah maxaa la dhahaa Congresska Maraykanka, Minnesota ay kasoo jeedaa ee hadda deegaan ahaan ay xildhibaan u tahay. Haddana waxaa waaye waxay diidan tahay laleeyahay in dad kale oo beelaha Muqdisho degan ama Hawiyaha inay halkaas kasoo baxaan Ha, kasoo baxaan, ka tartamaan ayay diidan tahay.
ka tartamaan.
Marka markii hore oo soo baxayay gabar Hindi iyo waxbaa la soo baxay, waxaa lagu yiri horta gabadha Hindida hala siiyo intuu nin Hawiyaha soo bixi lahaa. Marka waxyaabaha weli qabiilkii ay dadka ka dhamaanin oo marka weli ku dhex jiro. Marka arrimahaas oo kale waxaa loo aaneyn karaa in ninkan hadda laga dhaadhiciyo fikir qaldan oo yiri ninkan waa nin soo galootiya, waa nin waqti yar jooga wadanka, maxaa la sabab ku tartama ma lahan. CV qaldan inta laga gudbiyey, gaaladuna hal dheg wax ku maqashaa inay siduu ku qaadatay. Marka saas looga saaray. Ugu yaraan waxaa la yidhi weligaa kama tartami karta halkan. Marka saas ay ugu dhamaatay wiilka ina Warsame in la dhahan jeclahay. Marka dhibaato weyn ayaa Nasri Warsame.
Nasri Warsame wey.
Marka halkaas Soomaalida qabiilka weli way ku hayaan dibad iyo dalba. Waxaan curyaamiyey waa qabiilka.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena qaybtiisa kale waxaan kusoo qaadan doonaa kan ku xigo insha Allah Caliyare Cali oo bartiisa Facebooka batatam hawada idana laga saaray, cidda ka saartay iyo sababta looga saaray insha Allah barnaamijkeena kan ka xigo aad ku maali doontaa. Muuqaalka shargees xabtinana la wadaaga.